Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Arraxmaan. Haddaba Arraxmaan, magacan Raxmaan macnihiisa maxaa waaye? Goormaa la dhahaa? Qur'aanka iyo sunnada ma ku soo arooray magacan? Hadduu ku soo aroorayna, siduu ugu soo arooray?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaah dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan soo gelinay afartii magac oo iswadatay: huwa alwalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatin. Afartaas magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaan soo gelinay Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo halhalna way ka horeysay. Haddana maantana, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Magacaasna waxaa waaye Alraxmaan.